Gabadha dowrka ay leedahay, waxa ay qabanayso, goormay qabanay? Marka isdareento inay wax qaban karto. Laakiin waa nala niyad jabiyaa intaasoo caqabadaha tahay. Markaan ku leeyahay gabaryay dacwada u istaag, macnaheedu maahan maaragtay jid oo ubax gaduudan yaallaa kaa horeeya maaha. Waxay naaga bilaabeen maa meel gaarayo, waxay haween bilaabeen maa soconaya. Islaamaha waxay naag waxay dhisto ayadaa dumisaa. Haweenkan caruur caga waaweyn waaye, caqli fiican ma lahan. Ma fahantay? Masarka gambadaa la hadla, caqligooda indhuhu yaallaa, maskaxda ma jiro, waa indha ku garaad leh maaragtay. Marka waxaasoo dhan waa afkaarta qaldan ee gabadha laga aaminsan yahay. Laakiin intaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad ka dhex baxdid. Majaalaadkan way badan yihiin. Aadaan u jeclaan lahaa, waan uga faa'iidaysanayaa gabdhaha jaamacadaha dhigta inaad isu soo muujisaan oo doorkiinnii aad soo bixisaan oo waxyaabaha aad qabanaysaan la dareemo, oo adinku adduunyadiinnii wax u haysto, roorihiinnii haya ayaa ummadda Ilaahayna wax u qaban kartaane. Meesha ummaddaa ka dhisan tahay waa gabdho. Haddaynan gabdhaha wax ka halaysan yihiin, that means ummaddan way halaabe.